Laga taagay maanta degmada Godoweyn, maasha Allah. Warkii wararkii eryaday ma arkaysaan inta
Labada dhinac wana ka wadnaa, labada dhinacba, halganka, halganka.
Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka bilowdeen Go'da Yar oo u dhow Go'da Wey, islamarkaasna 120 kilomitir oo keliya u jirto magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa isu gacan saaray ciidamada uu hogaaminayo oo Fureen iyo weliba kuwa RRU da oo ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco waxaa ka bilowday mudaharaadyo rabshado wata, kuwaasi oo lagu taageerayo jabhadda beesha Garxajis. Arrimahani ayaan barnaamijkan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa, halka ay ka bilaabatay iyo meelaha la kala marayo. Muuqaaladaasi aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah magaalada Burco, halkaasi oo dad caraysan ay ku dhawaaqayaan "Oo fureen, oo fureen". Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo daga barateen arrimahani inta badan inuu nala faaqido. Gooni, marka hore soo dhawow. Ballaan ku bilowno jabhadda iyo weliba qaabka loo soo weeraray, meesha hadda wax marayo, ciidamada soo weeraray tiradooda intay dhahay ay tahay iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Warkan warka ka horreey waxaan ku sheegnay, saan jeclahay, in ciidamada Somaliland ay soo weerari doonaan beesha Garxajis, ayadoo markaasi isku diyaariyeen. Waxay soo qaateen toddoba technica ah, ayagoo markaasi ciidamada lagu yaqaano RRU da.
oo kuwa RRU. Waa kuwii uu amarka uu siiyey ninka Kahin.
Wasiir Kahin siiyey. Warkan warka ka horreey aan ku sheegnay, dadku waxay umalaynaya inaan been sheegaynay, laakiin warkaas waa rasmi. Waxa xaqiiqoobay, dagaalka ayaa bilowday. Ciidamada toddoba technica way soo weerareen. Meesha la yidhaahdo Go'da Yar ayaa dagaal ka dhacay. Waxaana la sheegaya in ciidamada ay isgacan saareen, ugu dambeyntiina laga adkaaday ciidamada RRU, afar qorin laga furtay, dhaawac iyo meyd badan ay qaateen. Haddana Haddaan ugaasmado waa lasii marsiinayaa oo 115 kilomitr ayay u jiraan meesha la yidhaahdo Magaalada Hargeysa.
Hadda ugaasmadu way sii marayeen bal. Magaalada Hargeysa.
Xaaladdu way ka dartay.
Marka ma laga yaabaa ciidamadan sida loo sii ceersanaya in isla galaba Hargeysa?
Hadda saas waayaba, ciidamo kale ma joogaan. Toddobadan technic ay aaminsanaayeen inay ku filan tahay. Ninka la yidhaha Oofureen waxaa leeyahay ciidamadiisa 1000 way dhaafeenba, oo waa 1000 iyo xoogaa. Marka Intaana soo afjaraysa is dhahay, oo weliba waan sheegnay inay dhaarteen oo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay soo afjari doonaan gebi ahaanba ciidamada oo Fureen wato.
Intaan waa soo afjarasay lahayd.
Laakiin ciidamada ciidamo sahlan maaha. Dadkii deegaanka nooc ciidan macuusliya ku jiro, kuwa waxaa ku jiro military oo tababaran, saraakiil ayaa ku jirto beesha Garxajis kasoo jeedo. Gooja Cadde toddoba jeer ilaa sideed jeer ay ciidamo kasoo baxeen, ay soo gaareen meesha la yidhaha jiidaha hore ee maxaa la yidhahda Gacan Libaax. Marka ugu dambeyn nimanka waa laga adkaaday, ciidamada Muuse Biixi oo wato waa laga adkaaday. Haddana waxay kusii wajahan yihiin Hargeysa, sida warka uu sheegayo. Wasiir Kaahina waatoo sheegay nimankani waana iska dhicinaa oo xaaladdu way ka dartay oo meel walba ayay markaasi naga soo galeen ay leeyihin. Marka ninkii waxaa waaye god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn.
Ku dhici doonta.
Ku dhici doontada moogid.
Tii baa ku dhacday.
Tiyaa ku dhacday. Muuse Bixi god sireed oo u qodayay ciidamada SSC, dadka deegaanka ayaa markaasi dhibaatadii ayaa ku wareegtay, maanta hoostiisa ayay ka yaraysaa. Marka Muuse waxaan umalaynaa in fashil weyn iyo ceeb uu ka qaadi doono dagaalka uu la galay beesha Garxajis. Magaalada Burcana waa arkaysaa xaaladeeda meesha ay marayso.
Burco iyadana waxaan aragnaa in mudaharaad uu ka dhacay oo dadkii shacabka ay ku dhawaaqayaan "Oo fureen, oo fureen".
Hadda Aad iyo aad.
Mujaahidka weyn ee beesha Garxajis.
Hadda oo fure marba qofaa la bartaa, moogtahay? Oo fureen haddaan baranay.
Si fiican.
Hadda labada bilood lasoo dhaafay oo fureen in la yihahdaa noo soo caanbaxay.
Awal xagee buu jiray?
Awal dee uu ku jiray oo ciidamada jagaanta ku jiray, oo markaasi Goojaca dadka weerar kamid ah. Wuxuu sheegay oo fureen inuu qaldanaa markii Somaliland ka barbar dagaalamaya, weliba SSC la weeraraya, arrintaas inuu aada uga xun yahay, weliba raaligelin uu ka bixiyey. Waxaan ayaa soo socda yiri oo hadda socdo. Marka dadkii deegaanka ee magaalada Burco iyo gebi ahaanba reer maxaa la yidhaha Togdheer maanta waxay leeyihin "Oo fureen, oo fureen". Magaaladii taayaray ku gubeen, magaaladii xabad iyo waxaa ka socoto foodo. Waxaana bilaabay ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ayaa isu gacan qaaday. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel halisa, sida muuqaala dadka ay ku daawanayeen. Marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi inay fashil dhex taagan yahay, nimankii la dhihi jiray jeegaantana ee ceeb soo wajahday, marba haddii ay dagaalkii Laascaanood u taag waayeen, SSC Khaatumo maamul ay samaysatay, wax walba u hagaageen, ciidamo ay samaysatay, calankooda ay hirgeliyeen oo maanta meel walba ka taagan yahay. Garxajisna hadda halkaas ay marayaan. Shalay waxaa lagu dhawaaqay maxaa la dhahay Awdal State, oo ayaga nimanka Gudbiirsaa way kaceen. Muuse Biixi marka waxaa umalaysaa xaalad eber ah.
Hadda mudaharaadkan ka dhacay magaalada Burco waxaa keenay inuu rabshad markaa isku bedelay. Rabshada marka maxaa keenay?
Rabshada waxaa keenay dadkii deegaanka marba haddii xabad ay ku socoto nimanka Garxajis ah.
Marka xabadda markii ay shacabka ay kaceen ba xabadda ugu bilaabay.
Ha, waa kaas. Marka shacabka kaceen, taageerana u muujiyeen oo fureen, ayaa waxaa ku bilaabatay xabad. Marka magaalada dhawooda ololeysaaba, taayar la gubay, dhagax la tuuray, jidad la xirtay, waxyaabahaasaa ka bilawday magaaladii. Ciidamada hadda ku sugan Burco waxaa leeyahay meel ay u baxsadaan ma jiraan. Hadday dhanka Hargeysa aadaanna kuwa kale ka baqayaan oo jidka u galaya. Haddii ay magaalada kusii dhex dagaalamaanna Ciidamada oo furan way soo gaarayaan mar walba haddii kuwaas kasoo adkaadeen waxay kusoo wajahayeen Burco. Waa xaalad, waa halis, inkastoo asagu uu leeyahay ani targetkeyga wuxuu yahay magaalada Hargeysa, madaxtooyada villa, maxaa la yidhahdaa, villada, maxaa la yidhahdaa, ku jira Muuse Biixi, maadaama marka horeba u sheegay Salabankaal iyo Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexa marka gacanta kusoo qabano ayaan markaas kadib wada hadal iyo doorasho iyo isfahan iyo odayaal la fariisto markaas bilaaban oo dhah. Wixii intaas ka horeeya xabadda keliya socoto. Muuse waxay dhaheen waxaan xabad ahayn waxba kuma maqlo, sababtoo weligiisba xabada ku socon jirta, hadduu SNM ahaa, hadduu maxaa la dhahaa madaxweyne soo noqday, haddii si kale oo ciidan u ahaa ama ciidamada cirku ahaa jiray, waxaasoo dhan weligiis xabada ku dhex jiri jiray. Marka ninkan xabadda uu heshadaa in laga raayo iyo inuu raayona maba kala jeclaba, sababta waa ujeedaaba Laascanood u taag waaye, haddana Garxajis berina oo Awdal State meeshay mari doonto waa ujeednaa.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Waxaa jira inta badan dadka baraha bulshada isticmaalo, hore waxaan u sheegnay in dhalinyar badan oo Muuse Biixi soo adeegsaday oo baraha bulshada dadka kacaayo, wixii la sheegay ku dhahay mataqaana waa been, markii dambena mataqaana intuu istabsiy ay arkayaan. Dadkaas iyaga maxaad dhihi lahayd maanta iyagoo arkaya xaaladda meeshay maraysa? Saaka maxaan u sheeganin way diidanaya.
Horta dad badanaa soo qoraayo oo horta qofka bini aadamka siduu asagoo rabo haddaa wax u dhigi weyso Been baa sheegaysa oo kuleeyahay.
Been baa sheegaysa.
Ana marka like-ta u saaraa been, marka lofti like-ta u saaraa, break uma qabto. Laakiin anagu inaa dad xog ogaala nahay oo waxa meesha ka jira aan ognahay oo xiriiro aan la sameyno oo mar walba aan la socono xaaladooda, waa iska caddahay. Saaka waxaan sheegnay inuu Muuse Biixi wacad ku maray inuu jabhadda oo fureen soo afjari doono.
Soo afjari doono.
Ciidamana oo usoo diray, ciidamada usoo diray waa kuwa xabadda bilaabay hadda oo kuwii aan saaka aan ka hadlayn waay. Hadda xabaddii markay bilaabeen dagaalku wuu socdaa weli oo faraha ayaa lasoo gubanayaa, dhaawacyada, dhimashadu waa meedadka waxaa leeyahay Dhowr qorin waa ka carareen.
Dhowr qori laga furtay. Dhaawacna waa jira.
Dhaawac iyo meedadna way jiraan. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dadka marka baraha bulshada isticmaalo oo rabo Muuse inuu lacag inta siiyey propaganda beenaha u sheegaan, Muuse Biixi madaxtooyada Somaliland uu ka bixi doonaa, qof kale ayaana ku fariisan doona, Cirro noqota ama qof kale ha noqotee, madaxweyne asaga ka noqon doona, nin Garxajisa ku fariisan doono. Muuse marka ceebtan dagaalkan oo kale 1994 ayuu dhacay oo Jeegaanta iyo Garxajis oo dagaal aad u dhex maray, inkastoo laiskugu tegay nimanka la yidhaha Garxajiska oo qolo walba markaasi ay weerartay. Sidii oo kale hadda dagaalka waa sidii oo kale, marna hadday Somaliland gudaheeda ka bilaabatay gooni gooni isutaag iyo maxaa la yidhahdaa madax taag iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland way tallaabsatay, waxa way dhamaatay.
Dad badan baa inta badan oo Muuse Biixi weliba ehelkiisa ah waxa ay ku hadaaqaan ama ay sheegaan kursigaas xoog aan lagu fuulin, iyagana ognahayna Cabdiraxmaan Tuur in saan oo kale ku dhacday oo xoog iyaga kaga tuureen, markii dambe mataqaana ay say doonaan iyaga ay ka yeesheen.
Ha, kursiga Cabdiraxmaan Tuur oo kale waa run, waa laga tuuray. Marka Muuse Biixi waxay leeyihiin wuxuu ku fuulay si doorasho ah. Waa run, doorasho ku fuulay, laakiin de doorashadii waqtigeeda waa dhamaaday. Hadda sanadii barow sii mala saan malaynayo. Qof marka doorashadii waqtigeeda dhaafiyey oo 2 sano kale iska sii jooga ama 3 sano kale, taas sharci ma aha. Waxaana keenaya kacdoonka doorasho markii la yidhaahdo waqtigeeda in lagu dhameeyo ayay ku fiican tahay. Ugu badnaan 6 bilood ama 7 bilood wax lagu diyaarinayo way adkeysan karaan nimanka mucaaradka. Hadda Muqdisho waa ogeen Farmaajo markuu 2 sano ku darsada baarlamaanka oo ciidamada aaga ku jiro shabaabka la dagaalama waa soo baxeen, waxay soo aadeen Muqdisho, waxay dhaheen muddo kororsi ma ogolin. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida wax muddo kororsi la yidhaha inay neceb tahay oo aysan ogolaan doonin. Muuse hadda muddo kororsigii dhibaato ayuu kala kulmay. Ciidamadii saddex qayb oo kala jabeen, qayb mar hore SC ku biirtay oo qaybihii Dhulbaantay iyo Warsangeli wixii la socday waxay ku biireen iyo Faqshin waxay ku biireen SC. Maxaa kusoo haray? Qaybihii Garxajis. Hadda ujeedaa Gooja Cad waata laba saf la kala noqotay oo saraakiisha lagu dilayo, rag Arab ah lagu laayay iyo Garxajisa. Xaaladdu meesha maraysa.
Xaaladdu Mas'alada.
Ha.
Waa arki doonaa insha Allah, xogo badan oo muhim baa inoo soo socda. Muuqaalka shirkada saxabtiin la wadaaga. Aada u mahadsantihiin.